Taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeymahan ayay sheegeen Africom iyagoo kaashanaya dowladda dalka Soomaaliya inay fuliyeen 1dii bishan, kuna bartilmaameedsadeen talisyo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Taliska Africom oo bartooda Twitterka war qoraal ku baahiyey ayaa sheegay in laba duqeymood lala beegsaday dhismooyin ay kooxda Al-Shabaab ku leedahay deegaanka Kunyo Barrow. Qiimeyn uu talisku ku sameeyey duqeymahaasna waxaa lagu ogaaday in lagu dilay saddex ka tirsan kooxda Al-Shabaab, mid kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale Africom ayaa sheegay in duqeymaha lagu burburiyey lix talis oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Talisku waxa uu sheegay in qiimeynta hordhaca ee lagu sameeyey weerarada ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya ay muujinayso inaanay jirin cid shacab ah oo lagu dhaawacay ama lagu dilay weerarkaasi. Ugu dambeyntii, taliska Africom waxa uu warbixintiisan ku sheegay in duqeymahani ay muujinayaan inay sii soconayaan ballanqaadyada ay u sameynayso dowladda Maraykanku saaxiibadeeda Soomaaliya iyo kuwa gobolkaba. Weeraradan laga fuliyey gudaha dalka Soomaaliya ayaa imanaya iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada Maraykanku ay ka baxayeen dalka Soomaaliya, taasoo timi kadib markii madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Maraykanku uu amar ku bixiyey in laga soo saaro ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Soomaaliya. Ilaa 700 oo askari oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inay joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo tababara iyo talooyinba siiya ciidamada Soomaaliya. Marka laga yimaado warkan uu soo saaray taliska Africom ee Maraykanku, ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinacooda ururka Al-Shabaab oo lagaga jawaab celiyey in duqeymaha uu Maraykanku ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya ay waxyeella ka soo gaadhay. Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.